1000 Jaamac oo qur'aan ah looguna duceynayo geesiyaasha qaranka ee khawaarijta dagaalka kula jira ayaa lagu qatimay mu'asasada xerta Macalin Nuur ee magaalada Dhuusamareeb, waxaana ka gudoomay wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta Galmudug. Waxaana munaasabada kasoo qayb galay wasiiro, maamulka caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb iyo qeybaha bulshada. Khaliif Cabdulaahi Cabdi Faarax, khaliifka xerta, ayaa sheegay in kunkan qidmo oo qur'aan ah ay ugu talagaleen in ay ku garab istaagaan ciidamada qalabka sida ee dagaalka khawaarijta kula jira. Waxa uuna xusay waxa la cuskado in uu ugu weyn yahay kalaamka Alle.
Waxaa munaasabadda maantay khatin ay u ahayd akhrintii Ilaahay kalaamkiisa. Ilaahay noo fududeeyo na waafajiyaan uga mahadinaynaa, annagoo u akhrinayna nafteenna iyo nafta deegaanka iyo dalka, in Ilaahay culayska lagu hayo ee muddada dheer saaraa Ilaahay uu ka qaado, guulaha bilowdayna Ilaahay uu dhammaystiro. Ilaahaygaasaan uga mahadinaynaa. Qur-aankaas kunka khidmo ahna nala ka guddoomiyo, waa sidaan mataqaana waa soo sidaasaan usoo gudbinay. Intaasna kuma eka. Ilaahay kalaamkiisa Ilaahay waana baray, nagana dhammaamayo. Intaan akhrinaynana ajiraa noogu sugan Ilaahay idinkiisa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu naga aqbalo, qabuul Ilaahay nagu siiyo. Baryada Ilaahay ayaa maanta u furan Soomaaliya iyo deegaanada culaysku ka jiro iyo dalka oo dhan iyo culimada, sida wasaaradduba ay sheegtay. Dadaalkaasa insha Allahu tacaala annaguna aan dhinacayna ka gelaynaa. Allahana na waafajiyo, Allaha naga aqbalo.
Wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta dowlad goboleedka Galmudug Xasan Cabdulqaadir Xuseen ayaa ka gudoomay qur-aankan, waxa uuna tilmaamay in uu u mahad celinayo xerta reer Macalin Nuur, uuna ugu baaqayo culimada Soomaaliyeed in sidan oo kale qur-aanka ay akhriyaan inta dagaalka lagu jiro khawaarijta ka dhanka ah.
Waxaan ka guddoomay Sheekh Khaliif Cabdulaahi Cabdi Faarax 1000 Jaamac oo loo soo akhriyey in Ilaahay uu ku jebiyo khawaarijta dadka Soomaaliyeed dhibtay, waxaana loo hadiyeeyey dowladda Galmudug iyo dowladda federaalka ah. Khaliif waa kaa guddoonay, anoo ah wasiirka waqaafta iyo arrimaha diinta dowladda baan u guddoomay. Waxaana aada idinkaga mahad celinayaa dadaalka khaaska ah oo adinka gaar ahaan aada qabateen oo aysan dadka kale idinla fahmin. Waxaan dadka ugu baaqahayaa culamaa udiinka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, gaar ahaan Galmudug, in ay waxaa lagu jebiyaa oo khawaarij lagu jebin karaa ay tahay shayga keliya ay tahay qur-aanka in la akhriyo oo Ilaahay la baryo. Ilaahay barya baan ku jebin karnaa. In Ilaahay meel kastoo aad joogtaan aad ku baridaan, qur-aankana la akhriyo, laguna taageero dagaalka hadda ay dowladda kula jirto khawaarijta. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Khaliif waa ku mahadsan tahay. Insha Allah haddii Ilaahay uu idmana ziyaarooyinka kalena waa ka soo qayb galaynaa. Waxaana rajaynaynaa dadaalka aad 1000 Jaamac ku akhriseen inaad noo wadi doontaan ilaa inta dagaalku ka dhammaado.
Dhammaanba dadka Soomaaliyeed ayaa garab istaaga u muujiyey ciidamada qalabka sida iyo kuwa xoreynta deegaanka oo khawaarijta dagaal adag kula jira kana guuleystay, kaas oo weli hadda soconaya. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.